Magaalada Kismaayo ayaa waxay isbeddel xooggan ka sameyneysaa dhan walba, gaar ahaan amniga, ganacsiga, hoteelada iyo goobaha ay ku kulmaan bulshada ka nasanaya howlmaalmeedka iyo qoysaska ku damaashaadaya goobahaasi. Horumar walba oo ay gaarto magaalada Kismaayo ayaa waxaa sabab u ah amniga salka loo dhigay iyo dhiirigelinta dowladdu ay u sameyneysa ganacsatada doonaysa inay maalgashato magaalada Kismaayo. Telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland TV ayaa xalay booqday qaar ka mid ah xarumaha loo nasiinada taga ee magaalada Kismaayo, waxaana kula kulmay shacab tiro badan oo wakhtigooda ku qaadanaya goobahaasi.
Bal ka waran qaabka loogu caweysiiyo imaatinka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, magaalada hotelka Kismaayo?
Cabdi Cabdulaahi Labaqay, Jubbaland TV, Kismaayo.
Wallaahi hotelka Kismaayo, maasha Allah, horta waa hotelka casri ah oo macnaha adiga oo maasha Allah waa.
Waan gartay.
Wallaahi yaraan adiga intaasoo macnaha 100 ah oo macaamiisha. Okay.
Galabihii camal meelaan iska soo gaarnaa. Waqtiyada kale xaafadda kuleel waaye. Maxaa la dhihi jiray, waqtiyada oo freega ah ahay aan inta iska yimaadaa, salaxana iska daawadaa. Salaxan waxaan usoo daawanaa in aan dhalinyarada, waa ogteen, waa iska shaahaya, shaxaa la iska cabaa meesha. Marka marna waa iska ciyaarnaa, marna waa iska daawanaa. Galabihii camal markii la joogo salaxan waa iska daawanaynaa. Casaradii meelaha ilaa 3 saac meelahaas waa ka tagnaa.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, Kismaayo.